Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Xildhibaan Faarax Cabdulqaadir oo sheegay in saraakiil Shabaab ah ay hogaamiyaan nabad sugidda Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa hadalkiisa ku bilaabay: waxaa nasiib daro ah oo weliba mid taariikhda dalkani aan ka maqnaan doonin ah in dowladdii sida xaqa oo sharciga ah lagu doortay ay muddaxileedkeedu ku dhammaysay ugaarsiga maamuladii dalka ku jira oo ku dhisnaa nidaamkii muddada lasoo waday ee federaalka. Nasiib daro kale waxaa ah in dowladda aysan tallaabo qaadin tan iyo maalinkii la doortay ayna weli taagan tahay oo gawaari qafilan ay ku maraan waddada Maka Almukarama oo keliya, aysan jirin deegaan iyo dhul 4 sano kadib dowladda ay kala wareegtay cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Maanta waxaa Soomaaliya inteeda caqliga leh aysan ka qarsooneen in dowladda iyo kooxihii argagixisadu isku milmeen, waxaa nabad sugiddii guud ahaanteeda dhex fadhiya saraakiil Al-Shabaab oo ka mid ahaa kuwii shacabka Soomaaliyeed xasuuqay ayaa dowladda xilal ka haya, maalin walba hagardaamadii shacabka ku sii wada. Aamus intaan ka badan qof muwaadin ah ma sii aamusnaan karo, waxaana waajib nagu ah inaan intaasi kadib dowladda kor ugu sheegno in ay waddooyin badan oo qaldan jeexayso, aysan muhiim ahayn in afku sii xirnaado. Dhanka kale, Xildhibaan Cabdilfataax Ismaaciil Daahir ayaa bartiisa Facebooka soo dhigay cabasho iyo tacaddi loo geystay kadib markii uu howl shaqo u tagay taliska booliska Soomaaliyeed. Xildhibaanka ayaa sheegay in taliyuhu uu ka biyo diiday in uu la hadlo kadib markii uu ciidankiisa ilaalada ku dalbaday xildhibaanka, kuwaasoo jejebiyey teleefonkiisa siduu hadalku u dhigay. Waxaana hubaal ah in dalku uu galay xaalad kali talisnimo, waxaana Farmaajo iyo kooxdiisa oo awal taxadiyo ba'an ku hayay shacabka ay u soo gudbeen xildhibaanada ka fikirka duwan in lagu bilaabo jirdil, aflagaado iyo tacaddi ka baxsan xeerka dowladnimada. Qoraalka uu xildhibaanka Facebookiisa soo dhigay ayaa u qornaa sida tan: Maanta waxaan aaday taliska guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed si aan ugu gudbiyo codsi ereg ama ilaale xildhibaan. Waxaa la ii sheegay in taliyaha keliya uu saxiixi karo. Waxaan tagay xafiiska taliyaha. Markii aan cabaar fadhiyay wuxuu taliyaha ka baxay iridda dambe. Waan ka soo daba baxay si aan ugu sheegay in aysan sax ahayn in nala dhaha taliyaha suga, haddana gadaal laga saaro. Taliyaha wuu dhibsaday hadalkaasi, wuxuuna bilaabay in uu si adag oo aflagaado badan ay ku jirto u hadlo, korna ugu qayliyo kuma aqaano. Looma baahneen aflagaadiya aqoon toona. Markii ay ii caddaatay in uu kiis iska waal wado, waxaan tiigsaday teleefonkayga si aan u duubo oo caddeyn uga helo gafafkiisa. Taliyaha wuxuu igu dalbaday askartiisa, waxayna dhulka ku dhufteen teleefonkii aan watay oo gebigiisa jajabay. Dhacdadani waxay qayb ka tahay ololaha ka dhanka siyaasiyiinta ka aragtida duwan xukuumadda, laakiin waa sharci daro in ciidanka iyo shaqaalaha rayidka loo adeegsado fulin ujeedooyin siyaasadeed oo raqiis ah. Dhanka kale, guddiga khubarada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo soo saaray warbixintooda sannadda 2019 ayaa sheegay in intii lagu guda jiray muddaxileedkooda koowaad ay isticmaalka waxyaabaha qarxa ee Al-Shabaab ay gaartay heerkii ugu sarreeyay taariikhda Soomaaliya, iyadoo korortay saddex meelood meel marka loo barbardhigo sanadkii tegey. Sida ay warbixintu tiri, taxliilin dhanka kiimikada ah oo la sameeyey kadib qaraxyada Al-Shabaab qaarkooda ayaa muujisay in markii ugu horreysay kooxda Al-Shabaab ay awood u yeelato in ay samaysato bambooyinka ay qaraxyada ku fuliso, iyada oo sidaas samaynaysay ilaa ugu yaraan bishii Juulaay ee sannaddii 2017. Sidoo kale uma muuqatay in Al-Shabaab ay hor istaagi karto dhaqaale la'aan, iyadoo sida lagu sheegay warbixinta ay habka canshuuraha u ekan maafiyada oo kale ay Al-Shabaab ugu adeegsato koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo kooxda soo geliyay dhaqaale badan. Guddiga ayaa sidoo kale sheegay inuu ogaaday in Al-Shabaab ay sii ballaarisay dakhli soo xareeteeda kadib markii ay bilowday inay canshuur ka qaado badeecooyinka ka soo dega dekedda magaalada Muqdisho. Sida warbixintu tiri, ku dhex milinka Al-Shabaab ee hay'adaha dowladda Soomaaliya ayaa sanadkan 2019 gaaray heer aad u sarreeya kadib markii qof naftiisa hore ah oo la tuhunsan yahay inay ka tirsaneed ururka Al-Shabaab ee isku dhex qarxisa xarunta gobolka Banaadir kuna dishay duqii Muqdisho, Allaha u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow iyo 9 mas'uul oo kale. Gabadhaas iyo gabar kale oo ka caawisay qaraxa ayaa ka dhex shaqaynaya xarunta gobolka Banaadir, waxaana goor dambe la ogaaday inay adeegsanayeen magacyo been abuura. Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay odayaasha beesha oo ka soo jeeda madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kulankaas oo ka dhacay Hotel Lafweyn ee magaalada Muqdisho. Odayaasha beesha oo ka soo jeeday Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo guud ahaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Mudulood ayaa beri ku ballamay mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho, waxaana loo yeeray dhammaan xildhibaanada ay Mudulood ku leeyihiin labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah odayaasha ayaa warbaahinta u sheegay in aysan aqbali karin sidii loola dhaqmay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo hadalkii daba joogay ee wasiirka warfaafinta Soomaaliya ee digniinta ahaa. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in kulanka Mudulood kadib maalmo kadib la qaban doono kulan ay ku dhan yihiin beelaha Hiraab, isla markaana looga hadli doono khatarta dalka ka jirta. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee beesha Mudulood ka soo jeeda ayaa beri kulankaasi ka qayb gali doona, waxaana la filayaa in ay go'aano ka soo baxaan, sida ay sheegeen odayaasha dhaqanka beesha Mudulood.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka dalka Nigeria ayaa caawa ku sugan magaalada Muqdisho, isagoo booqasho 2 maalin qaadanaysa maanta ku soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Axmed Abubakar Rufaaci ayaa kulan la qaatay dhigiisa Soomaaliya Fahad Yaasiin, sida lagu sheegay qoraal kooban oo barta Twitterka ay soo dhigtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Axmed Abubakar Rufaaci iyo Fahad Yaasiin ayaa kala saxiixday isfaham iyo wada shaqayn buuxda oo dhex marta labada hay-adood ee labada dal, sida lagu sheegay qoraalka NISA. Nabad sugidda Soomaaliya ma aysan bixin wax faahfaahin intaasi dheer, hase yeeshee bilihii dhawaa waxaa soo badanayay madaxda sirdoonka caalamka ee soo gaaraya magaalada Muqdisho. 17-kii Sebtembar, taliyaha sirdoonka waddanka Angola, Generaal Jose Luis, ayaa booqasho ku yimid magaalada Muqdisho, isagoo la kulmay agaasime Fahad Yaasiin oo ay ka wada hadleen sidii ay ugu faa'iidaysan lahaayeen khibradda NISA ay u leedahay la dagaalanka argagixisada. Dhanka kale, Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo hogaamiyey jabhad si weyn uga soo horjeeda xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi, jabhaddaasoo loo yaqaana ARA, ayaa maanta bixiyey waraysi xasaasi ah oo uu kaga hadlay arrimo dhowr ah. Suldaan Wabar ayaa sheegay in ugu horrayntii ay xukuumadda aysan marnaba dheg jalaq u siinin tabashadoodii, taasina ay sii xoojisay dagaalka ka dhanka xukuumadda haysa talada Somaliland. Suldaanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay isku dayday in ay gacanta ku soo dhigto isla markaana ay disho, balse ay u suuragali weyday, waa sida uu ka dhawaajiyey. Wabar ayaa sidoo kale sheegay inuusan marnaba wax ka sugaynin hogaamiyaha ugu sarreeya Somaliland ee Muuse Biixi, maadaama uu qarka u saaran yahay in uu kala dareeriyo beelihii Hargeysa, waa siduu hadalkuu dhigay. Suldaan Wabar ayaa waxa uu rajo la'aan weyn ka muujiyey in uu Muuse Biixi keeni karo isbeddel xal u noqon kara tabashadiisa iyo jabhadda uu hogaamiyey ee ka dagaalanta gudaha gobolka Awdal. Suldaanka ayaa ugu dambeyntii waxa uu xusay in jabhaddiisa aysan doonaynin in ay burburiso magaalada Boorame oo ay dhowranayso, balse ay dagaal kula jirto xukuumadda ay sida weyn uga tabanayaan ee uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Baariis oo uu ka socday shirka madasha nabadda kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov. Khayre iyo Lavrov ayaa dib u xaqiijiyey siday uga go'an tahay in ay labada dal mideeyaan qaabkay u wajahayaan la dagaalanka argagixisada caalamiga ah, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruushka. Moscow iyo Muqdisho waxay xaqiijiyeen in ay si wada jira u dheereeyaan wadahadaladooda siyaasadeed, iskuna xidhaan siyaasadda arrimaha dibadda ee masraxyada caalamiga ah oo ay ka mid tahay la dagaalanka argagixisada, ayaa lagu yidhi bayaanka. Lavrov ayaa muujiyey siduu u taageersan yahay howlgalka nabadda ee Midowda Afrika uu ka wada Soomaaliya, wuxuuna hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in lasii wado dadaalada nabad waarta loogu soo dabaalayo Soomaaliya. Xafiiska ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre weli wax war ah kama soo saarin kulankan ka dhacay magaalada Baariis. Dhanka kale, guddiga khubarada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa soo saaray warbixintooda sannadda 2019, ayaa shaaca ka qaaday xog cusub oo ku saabsan qorshaha isku ballaarinta caalamka ee kooxda Daacishta Soomaaliya. Warbixinta ayaa sheegtay in markii ugu horreysay tan iyo markii la aasaasay sannaddii 2015 ay Daacishta Soomaaliya qorshaysay weerar ka baxsan Soomaaliya. Warbixintan ayaa tiri in bishii Desembar 2018 ay mas-uuliyiinta Talyaaniga ee gobolka Bari ay ku xireen nin Soomaali ah oo lagu magacaabo Cumar Moshin Ibrahim oo loo yaqaana Anas Khaliil, isaga oo lala xiriirinayo shirqool lagu qarxin lahaa kiniisadda St Peter's Basilica ee ku dhex taala xarunta Vatican City ee magaalada Rome 25-kii Desembar sannaddii 2018. Guddiga ayaa sheegay in baaritaan uu sameeyey isaga oo gacan ka helay dowladda Talyaaniga uu shaaca ka qaaday xiriir ka dhexeeya Cumar iyo xubno ka tirsan Daacish oo ku kala sugan dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Libiya. Anas Khaliil waxa uu ku dhashay magaalada Qardho ee gobolka Bari bishii Oktoobar ee sannaddii 1998-dii. Waxa uu dalka Talyaaniga ka soo galay jasiiradda Sicilia sannaddii 2016 isagoo dalbanaya gargaar bani'aadamnimo. Ka hor intuusan soo galin Itaaliya, Anas Khaliil waxa uu ku noolaa magaalada Nairobi ka hor intuusan sannaddii 2016 u safrin Libiya, halkaasuu tababar ku qaatay. Anas Khaliil ayaa waxa uu xiriir la lahaa Abu Ayman Alkinye oo ah sarkaal Daacish u qaabilsan dhanka saadka iyo socdaalka. Abu Ayman ayaa la rumaysan yahay inuu ka soo jeedo dalka Kenya. Anas Khaliil ayaa waxa uu degnaa magaalada Bari ee koonfurta Talyaaniga intii u dhexaysay bishii March 2017 ilaa Desembar 2018. Intii uu joogay Talyaaniga waxa uu xiriir joogto ah la lahaa xubno Daacish ah oo ku sugan Soomaaliya iyo Kenya. Si kastaba, wada sheekaysi telefoon oo la dhegaystay ayaa lagu ogaaday in Anas Khaliil uu diyaarinayo shirqool uu bam ku dhigayay kiniisadda St Peter's Basilica maalinka ciidda Kirismaska ee Desembar 2018. Kadib wada sheekaysigaasi ayaa waxaa Anas Khaliil xiray mas-uuliyiinta Talyaaniga si loogu hortagay inta uusan ku dhaqaaqin qorshihiisa qaraxa. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.